Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Bisle TV. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii 24aad. Waxaan filayaa ilaa iyo 19 cashar oo midka u dambeeyay shalay aynu soo gelinay ayaad qaadateen. Waxaan rajeynayaa wax cun inaad ka faa'iideen oo ina caawiyeen. Der Fernseher hat nicht funktioniert. Der Fernseher hat nicht funktioniert. TV-ga ma shaqeynayo. Fernseher waa TV, hat nicht funktioniert, ma shaqeynayo TV-ga. Onkel Willi, Onkel Willi ninka la yiraahdo Onkel Willi hat ihn repariert, ayaa waxa uu dayactiray TV-ga. In waxaa laga wadaa der TV, waa accusative. Onkel maxaa laga wadaa? Hoosaan ugu tegi doonaa hadduu Eebe idmo. Dann kadib hat er isaga TV-ga ihn wieder angemacht, dib ayuu u shiday TV-ga marka uu sameeyey oo uu cilad bixiye kadib dib ayuu u shiday. Die Nichten marka la shiday kadibna maxaa dhacay? Die Nichten, Nichtenka und Neffen iyo Neffenkan haben laut gelacht, kor ayaa u qosleen, way farxeen. Haddii TV-ga ciladoobay marka hore, TV-ga ciladoobay, TV-ga markuu ciladoobay Onkel Willi ayaa dayactiray, kadibna waa uu daaray. Haddii uu daaray kadib Nichten und Neffen kor ayay iyaguna u qosleen. Marka laut waa kor oo kale. Nichten iyo Neffen hoosaan ugu tegi doonaa. Sidaa daraadeed waxaa haysataa saddex aan micnahooda weli la sheegin oo ah Onkel iyo die Nichten und Neffen. Saddexdaas lama sheegin. Tante ku darsa iyadana, hoosaan ugu tegana afar. Tante Hanne, Hanne waa magac, waa qofka magaciisa. Tante Hanne hat im Restaurant gesessen. Tante Hanna, Tante Hanna ayaa hat im Restaurant gesessen, waxay fadhiisatay maxaa la dhihi jiray maqaayadda. Und hat einen Fisch gegessen, haddana waxay cuntay malay ayay cuntay. Macnaheedu waxay tahay maqaayad markay fadhiisatay waxay dalbatay malay, malayga markuu loo keenay na way cuntay. Dann intaas kadib markay fadhiisatay malayga cuntay kadibna ist etwas Dummes passiert, wax xun ayaa dhacay. Dann kadibna ist etwas Dummes passiert, wax xun ayaa dhacay ama wax doqonnimo ayaa dhacay. Onkel Willi, ninka la yiraahdo Onkel Willi hat es fotografiert, wixii xumaa oo dhacay isaga ayaa sawiray. Onkel Willi hat es fotografiert waxaa laga wadaa Dummes passiert, etwas Dummes passiert, wixii xun ee dhacay isagaa sawiray. Tante Anne, Tante Annana ist nach Köln umgezogen, waxay u guurtay meesha la yiraahdo Köln. Tante Anne, Tante Hanne ist nach Köln umgezogen, waxay u guurtay Köln. Qaybtan kale aynu eegno. Onkel Willi ist zu ihr geflogen, ayada ayuu u duulay. Iyadan waxaa waay dhadig waay marka. Onkel Willi ist zu ihr geflogen, ayada ayuu u duulay. Er hat das falsche Flugzeug genommen, waxa uu qaatay diyaarad qaldan. Er hat asaga das falsche maxaa la jira qaldan, waa wax qaldan waayo, Flugzeug diyaarad qaldan aan ahayn tii loogu talagalay inuu ku safro ayuu genommen qaatay. Und ist in Hamburg angekommen, wuxuu imaaday marka Hamburg. Diyaaradii uu qaatay diyaarad qaldan ayuu qaatay, kadibna wuxuu imaaday Hamburg. Wir haben das nun dreimal trainiert, taasi ilaa iyo hadda saddex jeer ayaanu baranay ama aan train garaynay. Wir haben das nun dreimal trainiert ayaanu baranay. Und haben es dabei genau studiert. Und haben wir haben das nun dreimal trainiert, saddex jeer ayaanu hadda aan taas aanu baranay. Und haben es dabei genau studiert, taasna maxaa la dhihi jiray si saxa ayaad u barateen. Dabei waxay noqon kartaa wax laga soo hadlay oo kale, laakiin hadda waxay ugu jirta wax laga soo hadlo oo kale oo ah waxaan hadda aan baranay. Genau si sax ah ayaanu studiert u baranay. Wir haben ganz dhammaan oo kale langsam angefangen, marka ugu horreysay waxaan ku bilownay si tartiiba. Wir haben ganz langsam Si tartiiba ayaan angefangen ku bilownay. Am Ende, meesha ugu dambeysay, ist es schon dhammaan, ganz dhammaan ay noqonaysaa, schnell gegangen. Marka ugu dambeysana wixii oo dhanba si xawl ayay ku socdeen. Waxay ku dhammaadeen marka ugu dambeysay si oo dardar leh ayay ku dhammaadeen. Gegangen waxaa wax tagay oo kale waa. Am Ende, marka ugu dambeysay, ist es schon ganz schnell gegangen. Wax walba waxay ku socdeen si maxaa la dhihi jiray deg deg uu ku jiro. Qaybtan waxay noqonaysaa qaybtii ugu dambeysay. Bal aynu eegno wixii aan soo baran waxay ahaayeen. Nichte waxaa laga wadaa Tochter, gabadha, von Geschwister, walaalaha. Geschwister waa walaalo. Nichte, Nichten hadda noogu jirta marka waa gabdho oo kale, waa Töchter ay noqonaysaa markaas. Gabdhaha von Geschwister, walaalaha ay dhaleen ba waxaa loo yaqaanaa Nichte. Gabadha ay walaasha dhashay ama walaalka oo dhalay Nichte ayaa la dhahaa. Waa maxay marka Onkel? Onkel waxaa la dhahaa Mutter lagu daray Vater, aabe iyo hooyo la isku daray, midba midka uu noqdo qofka la dhashay oo ninka ah ayaa waxaa la dhahaa Onkel. Okay, Bruder von Eltern waa waalidka walaalkood, waalidka walaalkood. Saas wuxuu kugu noqonayaa adeer ama abti. Intana gabadhii ay dhaleen walaalaha, Geschwister waa walaalaha, gabadhii ay dhaleen waxay noqonaysaa Nichte. Okay, Neffe aa soo haray ama Neffen. Waxaa waaye waa Sohn, canuga, von Geschwister, walaalaha ay dhaleen. Marka canuga ay walaalaha dhaleen ayaa waxaa loo yaqaanaa Neffe. Marka Neffen ayay noqonaysaa tii hore oo ahayd Nichten, gabdhaha ay dhaleen walaalaha, gabdhaha aad u tahay adeerka ama habaryartaad u tahay ama waxaa rabto ahaw ayaa qoslay. Wiilashana waa ay qosleen, dhammaantood hore ay u qosleen. Marka Nichten saasaad ku ogaanaysan. Bal wax yar waxa ku saabsan familka iyo qaabkiisa, maadaama ay ku jirto jumlada waxyaabaha familka ah, waxaan jeclaystay marka inaan wax yar kusoo daro si loo fahmo waxyaabaha qaarkood. Waxaan leenahay marka ugu horeysa die Familie, familka, die Verwandte, ee qaraabada iyo familka. Verwandten waa qaraabo. Mutter iyo Vater, Onkel, Bruder von Eltern. Waxaa la yihahdaa Mutter, Vater, Onkel, Bruder von Eltern, Tante, Schwester von Eltern, Großmutter, waxaa la yidhaahdo Großmutter von der Mutter oder vom Vater. Waxaa maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, way fududaanaysaa haddii aan tartiib isla fahanno. Mutter and Vater, aabbaha iyo hooyada, aan dhaho hooyada iyo aabbaha. Onkel, Bruder waxaa laga wadaa Onkelkan waxa uu la dhashay aabaha iyo hooyada walaalkood waayo. Von Eltern waxaa waaye waa Bruder, Mutter, Vater, aabaha iyo hooyada. Waxaa laga wadaa Bruder, walaalkood ayaa waxaa laga wadaa Onkel. Waa aabaha iyo hooyada koran kusoo sheegnay, walaalkood ayaa waxaa laga wadaa Bruder. Sidaa daraadeed von Eltern waalidka xaggiisa ka imaado. Okay, marka Tante maxaa laga wadaa? Marka Tante maxaa laga wadaa? Tante waxaa laga wadaa Schwester, walaasha, von Eltern, waalidka yaa waxaa laga wadaa Tante. Großmutter maxaa laga wadaa ayadana? Mutter von der Mutter, hooyada hooyadeed, oder von Vater, aabaha hooyadii yaa waxaa laga wadaa Großmutter. Markaad waxaa fahanteen waxaa la yidhaahdo Tante. Tante waxaa waaye Schwester von Eltern. Eltern intaan kusoo sheegnay oo ah waa hooyada iyo aabaha waxaa loo yaqaanaa Eltern. Elternkaas waxaa la dhalatay gabar, gabar la dhalatay waxaa loo yaqaanaa, ama habar ahaato ama eedo ahaato, waxaa loo yaqaanaa Tante. Saas inaad u fahamteen ayaan filayaa. Qaybtan kala imaada marka, maxaa laga wadaa Großmutter? Hadda waataan ku celcelinayna. Großmutter waa ayeeyo sida saxda ah, Soomaaliga saxda waa ayeeyo ama abooto midkaa u taqaano. Großvater waxaa waaye waa awoowe ama Abkow sida u taqaano. Waxaa waaye waa Vater von der Mutter, aabaha hooyada aabaheed, ama oder amaba vom Vater, aabaha aabihiis oo kale noqonaysa. Großtante marka Großtante, Großtante intee ka imaanaysaa? So maxay ku noqonaysaa? Waa ayay saan filayo. Schwester von Großeltern, Waxaa waa iyadana waa waalidka ama ayeyda gabadha la dhalatay ayaa waxaa loo yaqaanaa Großtante. Marka ayaduna waa ayey. Soomaali kale anigu ma aqaano dabcan, haddaad igu dhaantaan hoos igu soo qoro. Waxaan ka wadaa ayeyda ama hooyada ha dhasho ama aabaha ha dhasho, gabadha la dhalatay maxay ku tahay? Ayey ayaan aqaana ama abooto. Haddaa wax kale u taqaanid hoos noogu soo qor, anigu ma aqaano, Soomaali kale kuma aqaano. Waxaan leenahay marka Schwester von Großeltern waanu sheegnay. Großonkel maxaa laga wadaa marka? Großonkel waxaa waayo waa aabbaha aabihii aabbaha aan wiilka la dhashay aan dhaho. Taas waxaa laga wadaa awowga ninka la dhashay maxaa loo yaqaanaa? Großonkel ayaa loo yaqaanaa. Bruder von Großeltern waa walaalka uu abkowga ama maxaa la dhihi jiray wax loo yaqaano awowga, abkow ama awow. Waxaan leenahay Vater plus Mutter ayaa aabba iyo hooyo, Vater Mutter aabba iyo hooyo plus Vater von Großeltern, Schwester plus Bruder, Geschwister ayaa intaas ayaa laga wadaa kaasi. Intaan imaanayna maxaa laga wadaa Cousine? Cousine maxaa laga wadaa? Markasta Cousine waa lagu wareeraa. Cousine waxaa laga wadaa, waa iska fududahay Cousinekan. Waxaan leenahay waa Tochter von Tante. Cousinekan waxaa laga wadaa waa gabadha ay dhashay tantada. Waa tee Tante? Tante waan soo sheegnay. Tante maxaa laga wadaa? Tante waxaa laga wadaa gabadha la dhalatay aabaha iyo hooyada, Tante laga wadaa. Marka hadday ay la dhalatay aabaha, gabadha la dhalatay ay dhashay, maxaa tihiin? Ilma eedo iyo ilma abti ayaa tihiin. Hadday la dhalatay hooyadana, ilma habaryar iyo ilma abti ayaa tihiin amaba ilma ayaa tihiin. Marka waxaanu leenahay taas waa fahamteen saan filayo. Cousine waxa laga wado Tochter von Tante waayo. Und Onkel Cousin Sohn Sohn isagana waxaa waaye adeerkana wiilkiisa uu dhalay waxaa la yirahdaa, ama abtiga u dhalay waxaa la yirahdaa Cousin aa la yirahdaa isagana. Von Tante und Onkel waxaa wixii ka imaaday maxaa la dhihi jiray eedo iyo ama eedo habaryar, adeer iyo abti ka imaadana Nichte Tochter von Geschwister ayaa loo yaqaanaa. Neffensohn von Geschwister, Neffensohn von Geschwister. Neffen waxaa laga wadaa waa wiilka uu dhalay ee dhaleen walaalaha ayaa waxaa loo yaqaanaa Neffe. Nichte waxaa loo yaqaanaa gabadha, waa waxaa la yirahdaa Nichte waa gabadha ay dhaleen adiga walaalaha, waa sax, ayaa waxaa loo yaqaanaa Nichte ama Nichten waa jamac. Marka casharkan waxaan filayaa in aad wax un ka fahamteen, laakiin waxa ugu xiisaha badan ayaa wuxuu yahay, hadda dib inkugu celiyo casharkan haddaan qaadanay waa waxa la yirahdaa hees. Heestii ayaanu soomaaliyeynay, laakiin ma ku luuqan karno, saas ula socda. Marka anigoo Jaamacada Mislaan la socodsiinayay, intaanu dib dambe ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.